Xawaalada ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dhibaatooyin iyo faragelin badan lagu hayo habka maamulka degmadaasi, isagoo eedeyn usoo jeediyey mas-uuliyiinta hawshaasi ku lugta leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalayto si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London, isaga oo inta uu joogo markaa kulamo la qaadan doona bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay inay sameeyaan mudaaharaad ka dhan ah mid ka mida ugaasyada Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ugaaskaasi uu muddo la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aanu matali karin dadka uu sheeganayo inuu ugaaska u yahay. Saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa tababar usoo gabagabeeyey 20 sarkaal oo boliisa oo ka kala socday Puntland iyo Galmudug, iyadoo munaasabadana lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska David Cameron ayaa maanta si rasmiya xilkiisii u wareejiyey, waxaana lagu xasuustaa David Cameron dadaaladii uu Soomaalida u sameeyey, isagoo shir weyn ugu qabtay sanadkii 2012-kii magaalada London, kaasoo keenay in Soomaaliya la siiyo lacagaha New Dealka olaa iminka mashaariic kala duwan Soomaaliya loogu qabtay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaaharaad ay qabanqaabiyeen qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee degan magaalada, waxaana dadku ay wateen boorar ay ku muujinayaan in mid ka mid ah salaadiinta Soomaalida ee iminka loo qorsheeyey inay soo xulaan xildhibaanada cusub inay ku sheegeen inuu yahay nin aan u qalmin xilkaasi, waxaana ay sheegeen in muddo ah inuu la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aan lagu aamini karin masiirka ummadda. Waxayna ka digeen ninka haddii lagu daayo in uu keeni karo dhibaatooyin ama dad la shaqeeya Al-Shabaab inuu baarlamaanka Soomaaliya kusoo biirin doono, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay ilgooniya ku hayso mid ka mid a salaadiinta oo ay ka cabanayeen dadka mudaaharaadka sameynayay.
Boqolaal ruux oo isugu jira haween, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, caruur iyo qeybaha kala duwan ee beesha Dabaro oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta isugu soo baxay dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedeen Ugaasiide Xaaji Maxamed Nuur, oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa odayaal taageera Al-Shabaab, haddana ka mid ah 139-ka oday ee soo xulaya ergada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadan 2016-ka. Waxayna cod dheer ay ku sheegeen in uusan matelin beesha, waxayna ku eedeeyeen in horay hub ay lahayd beesha uu gacan geliyay xarakada Al-Shabaab, taa oo keentay in beesha ay kalsoonida ugaasnimo ay kala laabato Ugaasiidey. Waxgaradkii odayaashii ka hadlay dibadbaxa ayaa waxa ay ka codsadeen beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ay wax ka qabtaan arrinkan, iyagoona ku eedeeyay Ugaas Siidey Xaaji Maxamed Nuur inuu ka mid yahay odayaal taageera Al-Shabaab, islamarkaana iyagoo ku eedeeyay inuu ka mid yahay xarakada Al-Shabaab. Hadda waa kuwana qaar ka mid a odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu soo baxay dibadbaxa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kuwaa oo ka hadlaya siday u arkaan ugaaska.
Siiday himee musala gala maano musala gala mana ogolini wal usunuun tari inta ka hor un aragni male. Alxamdulilaahi ti inu oo haanka Ilaahay iiga sheeni oo hadal ag wahikow ah.
Siiday ma duugi qabree naga kaayi dabarana masiga beeskan uno dabara Ilaahay bokkume ilaa muslim minahan jeerta, qaraaba minahan jeerta. Siiday dabara wal usan agya mile sagiiran kabiiran dabara walba mu marna manuunuha dabare ba madgodomayna manu Laakiin muslim aya umatalabagay siday dabar yeeray tirmidow aya siday hana noo qabo wal noo aya bomile haakena mesuweeshana anti unta asanamo unta sumkoyti mahadsantan ahsanoo liidan haakina siiday dabara duugi maanto kiida hor walma siisna haakin siiday keesaan sanoon qobad kara maanto kiida hana noo qobad.
Siiday una qobatiino siiday aada qaadate siiday dabaraba maag shanta mig maatay meelba masaga gala maatay dhuriyo meelba masaga gala siiday wal usu kuturunyi boob unluun adduunye iyo aakara kii naftana u qabadiyo siiday leewna usu dabar yeeraan dirmida ogaana tileed leed sanaga leeti sablaal heer sanon ku leena awlaadna qoortana saafuush hamar luku koyni islaam mudna Muhammad sanon shifay.
Waxaad ogaanaysaa muslimiinta meeshii joogta ninkii layidhaho Xaaji Side Xaaji Maxmed Nuur uu yahay ninka waa kane, sawirkiisu waa kan, sawirka waa ka leexe, sawirkii Side Xaaji Maxmed Nuur waa kan. Sawirkaasaad u jeedaan waa ninkii dabara oo Diinsoor malaag dabar ahaan jiray oo maarta ugu yaraato 2 sano waa yuu malaag u hasaan u malaynayo. Waa ninkii dabara gatay, waa ninkii dalka gatay, waa ninkii hubkii dabara laha gatay, 12 maaragtay hub ah oo maaragtay teknika ah. Waa ninkii Shabaab ka wareejiyey oo Shabaab gacanta u saaray oo Shabaab uu yahay. Waa kan ninka, waa nin Shabaab ah, waa kan ninka, waa nin Shabaab aad u jeedaan. Intaa silsilada qoriga meeshaan ku heerarsan oo lagu waardinayo waa Siide Xaaji Maxmed Nuur. Codka dabaran waa ku hadlaya, qofka maymaydina waa ku hadlaa. Ee Siiday 7 sano uu malaynaya inuu yidhaaho Aadan Xaaji Daarow liiriyaa la doortay. Waa malaag caan ah, dabaryeeraa dirmadow garanayaan, macruufoo jooga, maxbuus weeye. Wou maxbuusa Shabaaba qabsadeen, qoryaa lagu waardayaa, ma imaan karayo. Dabara waa shiray, wuxuu samaystay ugaas oo guud ah oo Hamar lagu dhisay oo Diinsoor lagu soo dhisay oo Baydhow lagu dhisay yaa jooga oo dabaro alama saartay. Haddana diyaar uu yahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho wakhti dhown waayo odaygaas waa tigaya, Diinsoor tigaya. Dabana malaag uma aha Sida Hajman, waa nin Shabaab ah. Waa kaasoo arkaysa, wallaahi Ilaahiga sare waa kaa nabarkiisa.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Xuseen Barre Maxamed, ayaa sheegay in mashaakil dhinaca siyaasadda ay ka shaqeyn la-yihiin maamulka degmadaasi, isagoo eedeyn usoo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada magaalada. Haddaba Xuseen telefoonka ayuu ku jiraa, toos ayuu ii maqlayaa. Xuseen, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Xuseen, waxaad iiga warantaa marka hore xaaladda guud ee degmada Baraawe waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, xaaladda magaalada Baraawe ee runtii waa dhanka amniga ee waa 100% aad u wanaagsan yahay, ma garat?
Waa tahay. Marka waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey mushkilado dhinaca maamulka ah, iyadoo dad magaalada Baraawe ku sugan ay noo sheegeen in lagu bedelay oo xilkii nin kale lagugu bedelay mas-uul kale ah, arrintaana ay odayaasha si weyn uga hor yimaadeen. Maxaa ka jira wararkaas?
Runtii Nadarow, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, horta gobolka Shabeellaha Hoose waa degmada la dhihi kara waqtiyadii ugu dambeeyey ee ugu amni fiicnaay ee ugu nabadgelya wanaagsanaay, shacabkeeda iyo maamulkeedana isku xirnaay, nabadgelyada aad u jeclaayeen. Balse laakiin maalmihii dambe ayaa muxuu ahaay magaalada Baraawe lagu hayaa. Runtii waana la wada dareysan yahay dal iyo dibadba. Reer Baraawe meel walba ay joogaan waa la wada ogyahay. Faragelin bala oo aad iyo aad u culusa muxuu ahaa lagu hayaa. Runtii waxyaabaha ah oo dhibaato horseedi karta loogu talagalay in Baraawe ee dagaal uu dhaco, dagaal laga abuuro, fitna qabaa'ilada laska hor keeno, sidii deegaanada kaleeto sida marka kale ama in laga dhiga dad inay danaynayaan ee doonayaan horta ayaa muxuu iisoo ifbaxda aniga, ma garat?
Waa tahay. Marka dadka dhibaatada ku haya maamulka yaa waaye oo aada leedahay dhib bay ku hayaan, waa ka shaqeyn la'nahay, gobolka dhibaatay ku hayaan, gaar ahaan degmada Baraawe wax inay horumar samayso ma ogola? Yaa waaye dadkaas? Yay ka tirsan yihiin? Dowladday ka socdaan?
Runtii aad iyo aad umahadsan tahay. Aniga un gudoomiyaha degmada Baraawe, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ahay. Howlo shaqo ayaa muxuu ahay waxaan usoo aaday maalmihii u dambeysay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Howlaha shaqo oo waxaa ka mid ahay qalab isbitaalka ee degmada Baraawe ee jaaliyadda reer Baraawe ee dalka Mareykanka ay soo dhiibeen oo aniga aan ku qoranahay. Qalabkii aan usoo baxay qaado waxaa magaalada Baraawe aan geeyey isbitaalkii, maadaama oo aad u liitiya oo dhibaatooyin badan ee ka jireen oo la wada ogyahay. Runtii oo qalab la'aan ka jirta, qalab casri oo ahay. Anaga Muqdisho waxaan ka war helayaa dad shacab oo deegaanka Baraawe yani ku sugan igu soo.
Mudane guddoomiye, arrinta ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Hoose ka taagan, dagaal baa jira, Shabaab baa lagula jiraa, maalin walba ciidamadii dowladda waa la weerarayaa. Midda kale, markii guddoomiyaasha degmooyinka la magacaabay haddana xilalkii waa laga qaadan layidhi, dhibaatooyina ka abuurmay, sida guddoomiyihii degmada Afgooye oo kale oo ilaa hadda isagu ku adkeysanaya inuu yahay guddoomiyaha shacabkiisu ay taageersan yihiin. Guddoomiyihii hore ee degmada Marka oo kale xilka laga qaaday, weli waa ku adkeysanayaa. Adigana hadda waa lagaa qaaday haddii layidhi, weli waxaa leedahay guddoomiyihii degmada Baraa waan ahay. Mushkiladda halkeebay ka jirtaa? Ma maamulka ayaa qaldan wax bedelaya, mise idinka ayaa laydinku soo helay inaad wax isdaba marinaysaan?
Arrin aad iyo aad u wanaagsan weydiisay, arrinta aan sugayo waaye. Hadaa kaaga jawaabo, xaqiiqdii gudoomiyaha degmada Marka waxaa lagu eedeeyey, sida loo sheegay, waa la bedelay aa la sheegay, yani in muxuu ahay wax lagu bedelinaya ilaa data lama ogo. Gudoomiyaha Afgooye waxaa doortay shacabkiisi, odayaashiisi, rabitaankiisi. Qof walba waxuu ku yimaadaa deegaan in laga soo doorto waaye. Aniga aan kula hadlay, culamaaudiinka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhammaan codkooda ku imaada. Aniga muxuu ahay waa digreetada oo wasaaradda kasoo baxday. Runtii maalmaha dambe waxaa soo ifbaxay in dad gaar ee gobolka hoose ka leeyihiin dhibaatooyin inay ka maleegaan doonayaan, ayaa waxay bilaabeen in shakhsiyaad ayaga ay wataan, ayaga ay soo qorteen, inay meel walba geeyaan.
Magaalada London shalayta waxaa soo gaaray musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya doorashooyinka soo socda ee dhowaan Soomaaliya ka dhici doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo dhinaca wasaaradaha, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaalada London ku dhaqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale ee la socday ama mas-uuliyiintii kale ee la socotay ayaa sheegay in inta ay joogaan magaalada London ay kulamo la qaadan doonaan jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada London iyo guud ahaan wadankan Ingiriiska, si ay uga dhaadhiciyaan fikirka iyo qaabka ay doonayaan haddii la doorto inay wadanka ku hogaamiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey waxa uu safaro kale ugu soo maray oo uu jaaliyadaha kula soo kulmay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale.
Halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, hoggaan fiican noo noqo.
Socdaalkayga waa waxaan kusoo gaaray magaalada London si aan ula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku nool iyo madax ka tirsan waddankan Ingiriiska. Aanan maalmahana waan joogi doonaa hadduu Ilaah yahay safarkayga kulamo kala duwan iyo waxaan qaban doonaa barnaamijyo kala duwan intaan ku suganahay magaalada London usbuuca aan joogo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin. Waxaan u baaqayaa midnimo iyo walaaltinimo iyo inay dhammaantood u istaagaan si ay uga shaqayn lahaayeen dib u dhiska dalkooda, gacnahana isku qabsan lahaayeen, wax alaali iyo wixii tafaraar oo ku dhex jirana insha Allah Ilaahay uga bixi lahaa. Annagana waxaan ku dadaalay inaan arrintaas ka shaqeyno oo howlgalno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad noo ah in aan halkan waddanka Ingiriiska ku soo dhoweyno musharaxa madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leenahay welcome back. Waa magaaladaadii, waa dalkaaga, dalkaagana waad ka timid, dalkaagana waad timide. Innagana waxaan raalli ka nahay dhammaanteen Dalka isbeddelka, maadaama waddanka aan isbeddel ka sugayno, isbeddel fiican, isbeddel qiimo leh, isbeddel Ilaahay ha nagu toosiyo.
Mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa soo dhowaa madaxweyne, aad iyo aadaan kugu soo dhoweynaynaa annagoo ah jaaliyadda magaalada London, aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Wixii howlahoo kalena waan wada qaban doonaa, saasii si wanaagsan aynu soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihiin, aadaad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaa sharaf inoo ah inaan maantay ku soo dhoweyno magaalada London Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jaaliyadda hore uga tirsanaa, ahaana xubin firfircoon oo jaaliyadda howlo badan u soo qabtay, maantana u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee dhowaan la filayo in doorashadeeda la qabto. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow, jaaliyaddu waa jaaliyaddaadii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanan kula garab taagannahay hiil iyo hooba inaad gaarto guul, aad noqotona musharax ku soo baxa xilkaas, ummaddana u qabta maaragta waxqabad wanaagsan oo dalku uu uga baxo dhibaatada uu ku jiro.
Cabdishakuur oo ah musharax madaxweyne, doctoorku wuxuu ka yimid waa dalkiisii, wuxuuna yimid waa dalkiisii. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan
Wararka ka imanaya magaalada la yidhaahdo Bacaadweyn ayaa la sheegayaa oo ka tirsan gobolka Mudug in iminka la wado qorshe biyaha magaaladaasi lagu hagaajinayo, iyadoo qaar ka mid ah hay-adaha ay wax weyn ka qaban doonaan, sida ay sheegeen, dhibaatada dhinaca biyaha, iyagoo qalab geeyey magaalada.
Hay-adda Terna ayaa qalab biyood guddoonsiisay shirkadda biyaha ee Baasaweyn, qalabkaas oo ka koobnaa UPVC pipes, tuubooyinka waaweyn iyo fitiskoodii. Waxaana qalabka loogu talagalay in lagu fidiyo laguna ballaariyo nidaamka biyaha magaalada Bacadweyn. Deeqdan ayaa qayb ka ah mashruuca ay hay-adda Terna ka wado shan magaalo oo ka mid ah Puntland. Faarax Maxamuud Muuse, madaxa hay-adda Terna ee Puntland, ayaa sheegay in qalabkan biyaha loogu deeqay dhammaan magaalooyinka uu mashruucu ka shaqeeyo.
Wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo muddo 3 sana ah ka socday magaalooyin waaweyn oo Puntland ah oo kala ah Boosaaso, Qardho, Garoowe, Bacaadweyn, Gaalkacyo. Waxaa mashruuca gacan weynna siiyey oo nagala shaqeeyey, halkana uga mahad celinaynaa hay-adda biyaha Baasaweyn, shirkadihii biyaha ee nala shaqaynayay, hay-adda Terra Solidali oo gacan ka helaysa maalgelin Midowga Yurub. Waxaa maanta farxad u ah inay shirkadda biyaha Bacaadweyn iyo Baasaweyn ay ku wareejiso qalab biyo, qalabkaasoo ah tuubooyin waaweyn UPVC pipes oo tiradoodu tahay 756 xabo iyo fittings-koodii isku xirxirayay oo ah 106 xabo, ay ku wareejiso hay-adda Baasaweyn oo dowladdii ah. Mashruuca wuxuu ka koobnaa qaybo aada u badan. Waxaa ka mid ahaa biyo raadin la sameynayay magaalooyinkaas, master plan-no 25 sano magaalooyinka loo sameeyey, billing systemkii laga caawiyey shirkadaha, tababaro kala duwan, engineering design la sameeyey. Qalabkan isna waa la siiyey shirkadaha. Sidoo kale waxaa hadda soo socda oo bishan July dhammaadkeeda iman doona wejiga labaad oo qalabka ah.
Cumar Maxamed Jaamac oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda biyaha ee Baasaweyn ayaa ka guddoomay deeqdan hay-adda Terna, isagoona uga mahadceliyey.
Aan la kala wareegaynaa waa un qalabka. Qalabkan uu shantii magaalo oo mashruucani 3 sano kasoo socday wuxuu ugu dambeeyaa phase-kii koowaad. Waxaa naga taakulaysay, sida Faaraxba sheegay, Midowga Yurub, waa uga mahad celinaynaa. Cid kastoo waxna tadhana waa uga mahad celinaynaa. Midowga Yurub oo markan noo ah isagu donorka ugu weyn oo Puntland dhanka biyahana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaanu sugaynaa inay kasii fiicnaato sida tan. Gobolka Mudug oo ah meeshay xudunta noo ahayd waa xoogaa waxaa jirta xaruntii unbaa kolley si un khaldan hay-adda u dhaaftay, meel hadda lagu shaqeeyaan jirin. Marka waa galowgan xalay gudoodi kaga soo baxnay. Waxaan rajeyneynaa madaxweyne cabashada u geynay in la helo meeshii hay-adda ugu shaqeyn jirtay gobolka Mudug oo resourceska hadda aan baahisa weyn ka shaqeyso meesha ugu ceelasha badana, waa xudunteeda ugu weyn weeye.
Shaqooyinku waa ka socdaan oo dhul badan oo ka mid ah Qansaxlay ka socdaan, waxay ka socdaan Guuca, waxay ka socdaan Gobsho, waxay ka socdaan Margaagata maanta ku dhigan, Seemada laga shaqeynayaa, waxaa laga shaqeynayaa Kul waa, laakiin xaruntii waxay noqotay gobolkii Nugaal bay noqotay. Taasna insha Allah waxaan rajeynaynaa si dhaqso ah in aan madaxweynaha jawaab uga helo.
Cabdirasaaq Muuse Nuur, guddoomiyaha shirkadda biyaha ee Bacaadweyn, ayaa uga mahadceliyey qalabkan ay hay-adda Terna ugu deeqday.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo hay-adda Baasaweyn labadaba, dhinaca dowladda iyo dhinaca hay-addaba. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. 3dii sano wixii aad noo qabateen aad baan uga faa'iidnay, oo aanu markaanu baahi nagu dhacdo iyadoo codsiga ugu horreeya ka soo qoran jirnay. Dee meel aan u haagna hadda ma hayno. Xaruntii waa tii dowladdu markii wax la burburinayay loo baahday. Waxaan codsaynaa dowladduna xaruntii Mudug naloo sameeyo. Waxaan u malaynayaa gobollada Puntland ceelasha Mudug iyo ceelasha Puntland waa kala barba isku dhowyiin, hadday kala bar ka badnayn, wax 80 ceel meelahaasa Mudug ka qodan.
Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa tababar usoo gabagabeeyey saraakiil booliisa oo ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug.
Tababarkan oo soconayay 2 maalmood ee loo qabtay 20 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland iyo Galmudug. Tababarka ayaa waxaa bixinayay saraakiil cadaan ah, iyadoona uu tababarku ku saabsanaa sida ay u wada shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska Puntland iyo Galmudug, ayna isaga kaashan lahaayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen falalka amniga lidka ku ah. Tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug ee labada dhinac iyo saraakiisha booliiska Puntland iyo Galmudug. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg, isagoona sheegay in saraakiishu ay mas-uul ka yihiin shacabka.
Waxaan leeyahay hogaaminta characterka laga raba ama dabeecadaha laga raba hogaamintu waxa weeyaan, marka u horeysa inaad ururiso informationka, kadibna wixii laguu sheegay inaad analyse garayso oo aad hubiso waxay, kadibna aad ka gaarto go'aan, kadibna aad bixiso amarkii qaabkii loo fulinayay. Kan ugu dambeeya oo ah inaad kantaroosho sida loo fuliyey sidaad rabta inay tahay. Fariintu waxay ku socotay hogaamiyayaasha sharciga iyo bulshadana idinka ah. Waxaan rajaynayaa inay noqoto meesha wanaagga Soomaaliya ka bilowdo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, tababarayaasha barnaamijkan noo keenay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona sheegay in tababarkan uu yahay wax wax ka bedeli doona ammaanka magaalada Gaalkacyo.
Waxay noo tahay shay fursad aad iyo aad muhiim u ah. Waxay noo tahay shay fursad aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay muddo dheer baan waxaan raadinaynay sidii loo heli lahaa wada shaqeyn. Marka waxaan leenahay fakarkan in ciidamada booliiska oo labada dhinac laisu keeno, haddana tababar loo furo, waxaan u arkaynaa fursad dahaabi ah, maxaa yeelay deegaanka aan joogno oo gobolkan Mudug ah waa deegaan u baahan in la xasiliyo nabaddiisa, waa deegaan u baahan waxqabadkiisa in laga wada shaqeeyo.
Qaar ka mid ah saraakiishii ka qayb gashay tababarkan ayaa ka hadlay waxa ay ka barteen muddadii uu socday tababarku.
Waxa ay shacabka iyo dowladaha wakiilka uga yihiinna waa ilaalinta sharciga iyo nabadgelyada. Sargaalka walba marka waxaa ku waajiba amarka uu bixinhayo iyo midka uu qaadanayaaba inuu cad yahay, inuu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerka u degsan dowladdaas. Markaa taas marka waa inaan saraakiisheenna waxbarashada qaatay wada qaadanaa. Waxaa soo haray farqiga u dhexeeya bulshada aan madaxda u nahay. Waxaan nahay saraakiil loo carbiyey inay sharciga, soomaalinimada iyo wadaniyadda hogaamiyaan. Waxaa xaq nagu ah qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed amnigiisa, nolosha, nabadgelyadiisa, naftiisa iyo maal. Midaasina midda ugu wanaagsan oo ay dadka iyagu nagu aaminayaan wey. Waxaa ugu muhiimsanaan ka faa'idna waxaa ka mid ah isbarasha kow, isdhexgal labo, ku ballamid wada shaqayn, hogaaminta wanaagsan, wada ilaalinta sharciga, wada ilaalinta amniga, iskaashiga iyo isku xirnaanta labada booliis ee laga dhigay hal mid.
Waxaan joognay 3 maalmood baan joognay, wax fiican baan ka faa'iidnay. Difaacu nafsiga baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa sida dembiga loo baaro, waxaa ka mid ahaa sida dembiga looga hortago, waxaa ka mid ahayd qaraxyada sida looga hortago, sida markay dhacaan loo maamulo, goobta ay ka dhaceen loo maamulo ilaa iyo dhammaystirkooda baa ka mid ahaa.
Runtii tababar fiican buu ahaa, wax fiican baana ka faa'iidnay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa isna soo dhaweeyey tababarka, isagoona sheegay in loo baahan yahay booliisku ay wada shaqeeyaan.
Waxa weeye arrintaasuna arrintan marka waxyaalaha ay muhiimka ku tahay waxaaba ka mid ah inaan isbaranno si aan dhibaatooyinka oo dhan u xallinno, dabadeedna aan ugu gudubno nolol fiican iyo maaragtay iyo nabadgelyo. Aada iyo aad bay arrintan waxay noogu tahay fursad qaaliya.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Waxaa deegaano ka mida gobolka Gedo ka bilowday howlgal ciidan, kuwaasoo ay wadaan ciidamo dhowr oo isgarabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Deegaanada Buurdhuubo, Garbahaarey iyo Baardheere ayaa ka mid ah deegaanada ay ka socdaan iminka howlgallada milatari ee dib loogu xoreynayo deegaanada ay gacan ku-hayntooda ku jirta Al-Shabaab. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaan wax ka weydiinay halka uu marayo howlgallada ka soconaya gobolka Gedo. Waa kan Sheekh Maxamed Isxaaq Alqaadi oo arrimahaas iyo arrimo kale ka warbixinaya.
Howlgallada ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo aad ka warqabteen in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu baaqaya in howlgallo deg dega la bilaabi doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, howlgalladaas oo dhammaan guud ahaan gobollada Jubbaland lagu nadiifinayo oo looga saarayo cadowga argagixisada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka bilowdeen howlgalladaas gobolka Gedo qaybo ka mid ah, sida Buurdhuube eriyadeeda ayuu ka bilowday howlgalka ugu weyn. Howlgalladaas oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybahooda kala duwan iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgalayo, gaar ahaan Itoobiya. Howlgalladaas shalay iyo maalmahanba qaybo ka mid ah gobolka waa ay socdeen. Wax khasaaro ilaa haddadan ciidamada soo gaarayna ma ay jiraan, markii laga reebo deegaanka Buurdhuubo meel u dhow markii ciidamada howlgallada ay ka sameynayeen miinooyinkii ay aasayeen cadowga argixisada ah ayaa waxaa wax ku noqday dad Soomaaliyeed oo shacab ah. Howlgallada maalmahan si tooska uga socon doono eriyada Garbaharey iyo Buurdhuubo oo dhan ba insha Allahu tacaala ay ka socon doonaan, iyo weliba dhanka Baar Dheero iyadana ciidamada howlgalladaas ay ka wadaan. Ilaa maalmahan waxay ka socon doontaa area Jungal iyo ilaa Tarako iyo maaragtay Alaxereed iyo maaragtay Daar. Howlahaas baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socon doonaan. Tusaale ahaan markaan hadda kuu soo qaado isu socodka degmooyinka markii la yidhaahdo, Garbaharey iyo Beled Xaawo waxay isu jiraan ilaa maaragtay 80 kilomitr. Wadadeeda way furan tahay, waana lagu socon karaa.
Si kastaba ha ahaato, madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa dhowaan ku dhawaaqay in howlgallo ay ka bilaaban doonaan dhammaan deegaanada Jubbaland ee gacan ku-hayntooda ku jira Al-Shabaab. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron ayaa si rasmi ah maanta xilkii uga degay markii uu aroortii saakay uu geeyey boqorada wadankan warqadiisa istiqaalada. David Cameron ayaa xilkan hayay ilaa sanadkii 2010-kii, waxaana uu muddadii 6da sano ahayd ee uu xilka hayay qabtay waxyaabo kala duwan. Haddaba dadka Soomaalida ayaa ku xasuusta David Cameron sanadkii 2012-ka shirkii lagu qabtay magaalada London oo ay kasoo qeyb galeen madaxda Soomaalida iyo guud ahaan madaxda caalamka iyo hay-adaha deeqda bixiya.
Isagoo si cad ugu sheegay in Soomaaliya aan la iloobin, islamarkaana gargaar la siiyo si ay u soo ceshato sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya. David Cameron ayaa waxa uu kulankaasi ka sheegay in loo baahan yahay si dhaba in loo taageero shacabka Soomaaliyeed, iyadoo kulankaasi Londonna uu ka soo baxay go-aan ah in Soomaaliya lagu siiyo lacag dhaqaale ah barnaamijka la yidhaahdo New Deal, kaasoo ilaa hadda mashaariic fara badan Soomaaliya loogu qabtay.
For 2 decades, Somalia has been torn apart by famine, by bloodshed, and by some of the worst poverty on our planet.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay heshiis brotocoola inay la gashay maamul goboleedka Kurdiyiinta ay leeyihiin. Heshiiskan waxa uu qorayaa in Maraykanka uu dhaqaale siin doono maamulkaasi, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee layidhaahdo Peshmerga, sanad kasta lacag ku dhow 400 oo milyan. Ciidamadan ayaa Maraykanka waxa uu isticmaalaa la dagaalanka kooxda ISIS ama Daacish ee ka dagaalanta wadamada Suuriya iyo Ciraaq, iyagoo iminka howlgallo wadajira ka wada qeybo ka tirsan Suuriya iyo Ciraaq. Ninkii sida weyn ula tartamayey haweeneyda musharaxa waa xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton ee layidhaahdo Bernie Sanders ayaa si cad meel fagaaraha u sheegay inuu tartankii ka haray, islamarkaana uu si buuxda u taageerayo Hillary Clinton. Bernie Sanders ayaa khudbad u jeediyey taageerayaashiisa iyo guud ahaan kuwa xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu sheegay in xisbiga Dimuqraadiga uu isku raacay in ay Hillary Clinton noqoto musharaxooda doorashada soo socotee ka dhici doonta Maraykanka ka qayb qaadanaysa, waxaana uu sheegay inuu si hagar la-aana u taageeri doono Hillary Clinton. Ammaanka magaalada Baqdaad ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo meel kasta la dhigay ciidamo fara badan, iyadoo laga baqayo in weeraro ay soo qaadaan kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga. Maalinta Khamiista ayaa la doonayaa munaasabaadyo inay ka dhacaan magaaladaasi, iyadoo warar kale oo soo baxa ay sheegayaan in arrintan looga hortagayo mudaaharaad ay qabanqaabinayeen kooxda Shiicada uu hogaamiyo wadaadka la yidhaahdo Assadar, kooxdaasi oo kasoo horjeeda hanaanka dowladdu wax u wado, waxaana ay si weyn u cambaareeyeen weeraradii ugu dambeeyey dadka faraha badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Baqdaad, taasoo ay sheegeen dowladdu inay ku fashilantay islamarkaana ay wax ka qaban weysay sugidda ammaanka shacabka magaalada Baqdaad. Xaaladda Koonfurta Suudaan ayaa iminka lagu soo waramayaa inay degan tahay, iyadoo xabad joojintii lagu heshiiyey iminka ay u muuqato mid meel martay. Intii dagaaladu ay socdeen muddo 4 maalmooda ayaa la sheegayaa inay dhinteen dad ku dhow 300 oo qof, kumanaan kalena ay dhaawacmeen. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday dagaaladaasi in deg deg loo joojiyo, iyadoo dowladaha Maraykanka oo ugu horeeyo reer galbeedkuna ay sheegeen in dagaalkaasi la joojiyo. Dagaalka ayaa iminka la joojiyey, iyadoo la doonayo in baaritaan lagu sameeyo sababaha dhaliyey dagaalkaasi, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo in iyagu ay dagaalka ku horumareen oo ay xabadda bilaabeen. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.